Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan barnabad waarta iyo nolol qiimo la Ilaahay idinkiisa. Intaa dabadeed, adduunyadu waa la yaab ama kaaguna ayaamahan uguba sii daran. Waxaan arkayey nin la yidhaha Xaadoole oo baxbaxsanaya oo weliba Jacfar u jawaabaya dadku kala duwane. Waxaan arkayey booraq booraq aan taariikh lahayn, dad aad mooddo inay xalay dhasheen oo ku hadlaya wax aan taariikhda ku fadhin. Ma ogtahay, wax waliba hadday dhacaan taariikhda dib loo akhriyaa. Taariikhdu waa geed bixiyo miro ku guud yaalla, webi ganafka joogiya ceri iyo wabadaan gurin, waa guun soo jireen iyo ogaal aan laga geyoonayn, waa gungaar cadaalad ah oo dadka lagu garsooraa. Waxaa la yaab ila leh oo inta garanaysaa in ay la yaaban tahay Xaadoole oo u hanjabaya Jacfar, taariikh dhow iyo taariikh fog. Ma rabo in aan ku ciyaaro hadalka oo meelaha qaarkood haddaa la aado waxa weeye wax aan kuu qalmin baad gacmaha gelisaa, laakiin waxaan rabaa taariikh yar oo ummadda Soomaaliyeed ay wada og tahay. Lama rabo inta annaga iyo Abgaal aan ognahay, lama rabo annaga iyo reer Mataan intaan ognahay, lama rabo inta aan aniga iyo Xaadoole aan ognahay ee keliya, laakiin waxaan rabaa mid ummadda Soomaaliyeed wada og tahay in aan soo bandhigo oo ay dib ummadda Soomaaliyeed u akrin karto, u dhadhamin karto, dabeetana ay muxuu ahaa wax ku saxi karto ama ku cadaalad qaadi karto. Niman yahow, adduunyada waxaa ugu yaab badan qof aan taariikhdiisa dib u eegin. Dadna waxaa ugu dabaalsan oo ugu liita qofkaan magaciisa aqoon ama naanaysta awowgii aqoon. Waxaa kaleeto ugu doqonsan qofka aan kala garanayn waxa uu leeyahay, waxa lala leeyahay iyo waxa laga leeyahay. Saddexdaas haddaad aqoon weydo, u fiirsa hadda waxa aad leedahay iyo waxa lagaa leeyahay iyo waxa lagula leeyahay. Saddexdaas haddaad kala garan weydo, waxaadan kala saari karin hooyadaa, tii aad dhashay, haddii tii kuu dhexday, tii aabbahaa la dhalatay. Dumarku waxay kuu noqonayaan wax isku wada mid ah. Haddaad wax walba ana iskale tiraahdo, da tii kuu dhexday iyo tii ku dhashay labada wadaalood sariirtaad saaraysaa. Ahbalnimadu markay meeshaas geyso tagto, xayawaanka qaarkiibaa ka xishooda oo farduhu hooyadu uma tagaan. Soo maydaan garan. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dameeruhu hooyadu dib ay uga dhalaan oy u kudaan. Haddii caqliga dameerka uu caqligaagu noqdo, waa ayaan darre iyo xanuun wey. Qofka ibni aadamka hadduu magaciisa garan waayo ama uu magacii aabbihii garan waayo ama uu naanaystiisii garan waayo, waxa weeye xayawaanka waa kasii liitaa. Xayawaanka fardahoo kaleeto magac loogu yeeraa jira oo kaleeto haddii la yidhahdo ninka dhahaya iyo qaabku uu yiri waa yaqaanaa. Arigaa loo yeeraa, loodaa loo yeeraa. Haddii qofku marka uu garan waayo magaciisa, naanaystiisa, waxa uu leeyahay, waxa laga leeyahay, waxa lala leeyahay, ee wax walba yidhahdo yaa nunkaale nunka nunka, hadduu la soo fadhiisto, waa ayaan daro. Ibni aadamnimadiibuu ka tegey, xayawaankiibuu kasii hoos dhacay, liidanaan meeshii ugu horreysay. Markaas hadduu haddana yidhahdo waa ku dagaalamaya, haddana kasii daran. Warba dunidan Ilaahay waaya. Mid kale haddana aanu dhadhaco, taasaa taagan horta. Hadda waxa nin la yidhahdo Xaadoole iyo niman aan toolhayo Abgaal la yidhaahdo waxay taagay Xamar ununkaale waa ogeyn, Xamar ununkaale waa ogeyn. Laakiin anigu waxaan islahay warday Niile iyo Gobta iyo waa ka xishood doonaan xataa. Bal fiirsa hadda, Kaaraan waa kasoo gudbeen oo Xamar ununkaale hay yidhaheen. Intaas hadday garan waayeen, anigu waxaan islahaa Warwardhiigley iyo Hodon iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Xamar Jajab iyo Dayniile waa ka xishoon doonaan iyo Gobta. Ka soo guduboo haddana hadday Wardhiigley iyo Howlwadaag iyo Hodon iyo muxuuha meesha la yidhaha Xamar Jajab iyo Waaberi hadday ka xishoon waayeen, war waxaan islahaa xataa Dayniile ka xishoon doonaan. Yaa Dayniile ununkaale ununkaale. Haddana codkii dameerku halkiibuu soo istaagay. Haddana meesha laysku haysta maanta unukaale ay leeyihiin, u fiirso, waa Dayniile meel laga gooyey weeyo Gobta la yidhahdo ama Gubta nooc magacaadoon. Waxaa halkaa ku cad inaysan waxay leeyihiin, waxa laga leeyahay Iyo waxa lala leeyahay, saddexda inaysan kala saari karo igu wallaahiya. Meeshaas waxaa kuugu cad inaysan naanaystooda iyo magacooda aqaanin. Caqligii ibni aadamka caadiga ayaa ka tegey ama aysan u dhalan. Ummadda Soomaalida intaasay horta ila arki kartaa, waa qodob wey. Intaa markaan ka soo gudbo oo waxaan u daynaynaa caqliyaro, caqli ka hooseeya kan dameerkan u daynaynaa xagga idhig. Ninka la yidhahdo Xaadoole, anigu ma rabo inaan laba kelmad horta, nin fiicana la dhashayo ma rabo inaan ku talax tago, inaan ku talax taga ma rabo. Mogsan tahay ninka aad jeceshahay eygiisana war waddo waa la ilaaliyaa. Ninkii uu inta qamriga iyo xashiishka siistay walaalkii iyo ha xiray, kaasaan haddii Ilaahay ku royahay odayga xaggiisa u daynaya. Laakiin waxaan rabaa Xaadoole inaan weydiino: war Xaadoolow, ninka aad u hanjabaysaa miyaanu Jacfar ahayn? Adigu ninka aad u hanjabayso, bal iigu kaadi Murursade reer Mataan, reer Mataan adigu saar weeyaa lalahaa, laakiin aan ku dhaho ilaan marba haddaad kursigoodii haysato, reer Mataan aan ku leeyahay. Reer Mataan waa isnaqaanaa, waa nimanaan isla degno intoodii muxuu ahaa reer magaalka ahayd. De kelmaddaas Xamar onukaale ma dhihi karaan. Waa dadka 91-kii iyo wixii ka dambeeyey yimid weeye. Xamar onukaale wax lo waa dadkii baadiyaha. Laakiin adiga Xaadoolow, waxaan la yaabanahay, war ninka aad u hanjabaysaahi miyuusan Jacfar ahayn? War taariikhda dhow hadda waxaan idinku idhi wax Soomaalidu ila ogtahoo la wada ogyahoon taariikh fog ahayn keliyahan soo qaadanaya. Xaadoolow, nimanka aad ku hanjabaysa, anigu gorgaataan hayad lahayde, bal gorgaata xagga ugu kaada, gorgaata waataad kala disheen ood gabdhihii u diideen oo aad haddii lay ku reeyay nimanka le nimanka idinkugu gobsanaa waa idinkii dadka u gumeeyey. War bal gorgaata xagga ii dhigay, adigu sow nin reer Mataana mihid? War waagii aan dagaalka kula jirnay Habargidir iyo xulufadeedii, walaalow, baabuurkii aad lahaydeen garaashka Axmed Leyte dhexdiisa baabuurku geedku ka dhex baxay miyuusan ahayn? Walaalow, Yuusuf Yuusuf mina yeerto, sif sif sif, Yuusuf Yuusuf mina yeerto, ilmo muxuu ahaa USA ilmo ku kori mayse ka kud miyaadan walaalow ahayn? War xiniinyahan iyo maaggan ma maamaadi ahayd Abgaal naqdegay waran u yeelaa? Ma dowladdii aad qabsateenoo Abgaalaa dowladda haystaad isleedahayoo haddii la kule naqaad degteen? Ma taladaasa ma waadan ku darin, walaalow, inaan Mursadan nahon idin naqaano oo meesha laydinka mara aan naqaano? Walaalow, miyaadan taariikhda dib u akrin? 30-aan sarmaan ka saaray ee Suudi baan ka sabri waayey. War ninkii 30-ka loo dilay Wardhigley, hal ninoo la yidhahdo Suudi, nimanka 30-ka inta dilay sarmaanka saaray lama duuga kala yiri weliba inaan nahay, miyaadan ogeyn oo Mursada og yaho Jacfar ka soo jeeda in adeerow? War miyaadan ogeyn inaad ka soo jeedo nimanka ay Mursaduhu xataa inay la darireen diideen ee ay lahaayeen reer Mataan maroor mayoonge manyacaa laguu maleeyey? War walaalow, ma wax waalan baa tahay mise Abgaal naqdegay baa tahayoo maaggo waa idin dhaqan markaad naqdegtaane? Ma naqaa ku waalaya? Naqa miyaa ku waalaya inaad yar? Ma wax waalan baa tahay? Bal aanu noqonna Jacfar iyo adiga. War ninka aad maagayso laba jeer, laba jeer keliya aan kuu soo qaato. Markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku darsaday 2da sano ee aynu niri iskagama darsan kartid, walaalow, miyaadan xasuusnayn maalintii adiga ee ninka kale oo aanan magaciisa sheegayn ee ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa aad haysateen ee Sheekh Shariif iyo Xasan Kaano marka hore idin siiyeen, Sancan nimankii la soo istaagay oo weli duuban oo YouTube-ka ku jirta oo Facebooka laga duubay oo aad ogeydeen oo maalinta intaad soo dhaqaaqdeen, annagu markii aan nimid saddex meelood Mursada ka soo galay, School 15 May hoostiisa markuu yimi oo Villa Soomaaliya waddada laga soo galay Maxamuud Xarbe ah, ee waddadii Kooshin Fagax, ee waddada Mareexanka ay ka soo galeen, ee waddada Maka Almukarama ay ka soo galeen, ay sayidka yimaadeen. Jacfar meel uu ahaa, Ismaaciil Cabdimaalig meel uu ahaa, ee ninka la yidhahdo haddii Ilaahay ku ree Geylacna uu meel ahaa, iyo ina Cumar Afweyne. War walaalow gacaliye, ninkii nimankii inta soo istaagay Sanca oo aad ogtihiin inta Villa Soomaaliya ay u jirto, walaalow, Farxaan Qaroole ku dab saaray ee aad baabuurta ka kala cararteen ee aad lahaydeen ununkoo lamaaho cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lamaa oo cirkaas nagala soo tuuray, arsow fooda ma gelin kuwa kalo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama leef. Maxaa ka dhacay? Ka kud korkoodu haysu soo kud aan kala kudne, kobtaydii ma aragta, kobtaydii kobtaadii ma arkin, adigu taydii ma aragta. Walaalow, nimanka kale ordayey ee baabuurta ka booday ee guryaha haddii lay kula cariishadaa dardarayey miyaadan ahayn? Xaggaad xaniinyahan goormaad ma xaniinyo kalaa kuu dhashay? Xaniinyo kale miyaa walaalow kuu dhashay? Intaa markaan intaa ugu soo gudbo, waa inta Soomaalidu nala og tahay keliya intaan ka sheekeynayo. Walaalow, waxaan ku weydiiyey, war ninkii aan niri soo dhaqaaqa, meeshaanan haysanaahe, annagaa hareeraynay Villa Soomaaliya eh, soo dhaqaaqa, waddada ka imaado Jubba xaggeeda soo dhaqaaqa, markii laydin yidhi nimanka diiday ee walaalow miyaadan ahayn Mariino nimanka joogayoo 6 kilomitir u jirta Villa Soomaaliya? Waryaahe, war madinkan kuwaas ahaynina oo adigu miyaadan kaas ahayn? Alla ku qaadiye, ka soo gudub. Mid kaloo ummadda wada xasuusatay, wada og tahay oo ilaahay haddana YouTubeyada iyo Facebookyada ay ka markhaati kacayaan baan ku xasuusinaya. War Jacfar miyuusan ahayn ninkii inta Villa Sooma inta meesha la yidhahdo teendhadii inta yimid oo soo baxa idin yidhi oo soo bixi weydeen, baska idiin soo diray iyo gabadha, bas iyo gabarh buu wallahi idiin soo diray, istaafkiisii iyo gabar Khadiijo Diiriye, Allah u naxariistee? War baska inta u soo dhiibay idin soo saaray idinkoo 10 ah, 13 baad eedeen, saddexo waaba diidayba, waa aamini weysay. War adinkoo jamiis leh oo weliba aad adigu ugu jamays xuntoodan juuq xataa dhihi karin oo shib ah, walaalow, kuwii aan daawanaynay miyaad ahayd oo Khadiijo Diiriye idin soo waday, gabar iyo staff iyo wuxuu idin soo diray bas, markaasuu idin soo kaxeeyey oo staafkiisa idin soo kaxeeyey oo xataa kiina aad aamini weyseen? War miyaysan ahayn? War ninkaad u hajeebaysa miynu kaas ahayn? War inaad kala aabba tihiin miyaadan ogeyn? War inaad bari jilacsan tahay miyaadan ogeyn? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan dhadhamina haddaan doonno ay noo macaantaho waraabannahay miyaadan ogeyn? Murusade inay waraaban yihiin, barida weyn ee adigu aad leedahay iliga hadday saaraanna wallaahi mashuuqsanaya, war miyaadan ogeyn? War nacasiyo, taariikhdaa dib loo raacaa, taariikhda baa dib loo raacayo, tan dhow keliya xataa mid haddaadan midda awowgaa waxba ka ogeyn, war midda adigu aad joogtay xataa ma xasuusan weyda. Nacasiyo, ma waxaad noqotay Abgaal naqdigay oo kibir yayaa naga waa dilaynaa, yaalnima waa mudaynaa, yaalnimay ununkaale naanima waa ka qaadahaynaa, yamuyo kaa yamuyo kaa joola barararaq faq iyo dhaq, wax caqli aan ahayn iyo ununkaale. War caqliga noocaas ah, caqli aan lahayn oo ehelnimo leh oo gobonnimo leh oo dadnimo leh oo cadaalad leh oo garasho leh, war miyaadan la iman karin oodan ibni Aadam in Ilaahay idinka dhigay aydan ogeynina? Markaan sidaa leeyahay, kuwa kugu raacsanaan arkayo iyaguna faq iyo dhaqadaas lahoo dhawaq aanan garan leh. Warxaadoolo wax waliba kuhay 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 maaha wax waliba, wax waliba. Nimankan Mursadaa la yidhaahdaa dulmi ma yaqaanaan. Taariikhda dib u raac, Jacfar waa taqaanaa, taariikhda dhow ha ilaabin. War kibirka faqiya dhaqda jooji. War wallaahi haddii laysdaro, haddii fooda laysdaro, Rabbi oon ku dhaartay, Xasanna meesha joogi maayo, qabiil bay noqonaysaa. Nimankii baridiina ruugi yaqiina weeye nimanka wallaahi aad aadaysaa. Nimanka aad maagaysaani waa nimankii baridiina macaan gogoos Ilaahay aan hili aan lahayn, lafta lahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nimankii dool fayte idin bixiyey. Dooshiibaa wallaahi faydmaysa iyo bilaah wararka jooga. Waxa ilaa iyo hadda anigu aan leeyahay waa waano. Anigu hadda waa igu ceeb inaan Xaadoole kelmad idhaahdo oo Jacfar maagaya, inaan wax weyn idhaahdo dama madna, waayo waxaan isba qabanin geel caloosha. Anigu waxaan leeyahay, war geela caloosha yaa laga raray, war caloosha yaa laga raray. Nacam, waxaad xasuusataa, war waxaad yeeshaa kuwa kalead ku tashanayso. Markii Saadeel Suul wacaysliyo sabdi ku cuntamay, siyaa daamay, salka ma adkayn, sidii saca dhalay ama goray subax ma ka salaqsaday. Walaalow, taariikhda dib u raac. Walaalow, dib u raac taariikhda. Walaalay, naq markaad degtaan faqaya dhaqdan waa laydigu yiqiinaa. Ka ilbaxa, war ka ilbaxa, war dulmiga ka ilbaxa, war nacasnimada ka ilbaxa, war dhawaaqxumida ka ilbaxa, ununkaala ka ilbaxa. War intiinaad leedihiina inta aadan lahaynina barta oo ogaada. Caqliga lidinka qaadi. Qabqabqabqabqab ya nukaal, ya unukaal, ya naagta unukaal, gurigan unukaal, ya ninka naagtiisa unukaal, ya marka dambena habartay inaad la ku xaabinaysa. Ruuxaya wax isla yaaba oo dad noqdo oo diin yeesha oo dhaqan yeesha. Ilaah qayrkii loo sujuudo iyo habla Sacuudiya Carabiya laga xaraashtay iyo haddii Ilaahay ku ron yahay magaa tuugo iyo dhac ummada, muxuu mas-uuliyad wax ku dhicis iyo haddii Ilaahay ku ron xabaalo qodasho iyo cununkaale cununka. War waxaas waxa weeye war waxaas waxa weeye dameernimana waa sii dhaaftay. Isla yaaba oo wax isku fala oo ibni aadam iska dhiga oo in Ilaahay idan abuurtay oo idan addoonsaday oo sababta uu idan addoonsaday inuu caqli ilaa ibni aadam inuu idinka dhigay ay tahay. Ba horta ogaada kibirkan iyo waxaan taariikhdana dib raac, caqliyaasha. War isku fala dee, qabqabtiin moogiye, isdejiya, dega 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 degaan idin leeyahay, waalida joojiya. Xaadoolow, waxaan ku leeyahay niyow, muruqaagu anigu waa qarnaa, waa bari, wallaahi bilaahi waa baridaada. War dadku waa is yaqaanaa. War wallahan lays hortaagnaani. War waayiha adduunka hadda ka hor Wacayslaa waxay damceen, waxay rabeen inay daba idin geliyaan. Markaasay yidhaahdeen mariidka reer Mataan u yaal iyo majaba sabdiyaa ismoog. Murusadihii iyagoo maaragtay way swaaleen kuwa sidaadoo kale taha. Marka yaa wallahi yaa naba murusadaan la dirirayna, murusadaan la dirirayna. Murusadii saas intuu fiirshay, dhinac u fiirshay, uu qoslay. Markaasuu yiri: "Reer Mataan maroor mayonge manyacaa lagu maliyey." Reer Mataanow, isfanqoojin ama faataa baqa baa laydinku malaynayaa wey. Inaad kibir, inaad muxuu ahaa manyac waxaa la yidhahdaa waxa uray ama maaragtay ii sheeg waxaan dhaay ahayn. Manyac, manyacaa laguu maleeyey. Yani manyac waxaa la yidhahdaa ilmaha markii inta maaragtay la koolkooliyo, aad loo koolkooliyo rabbiya, saas wey. Cunugan waa manyacay baa la yidhahdaa. Ilmaha inta aad loo koolkooliyo, dabeeto haddii la ku ron yahay noqdo maaragtay bajuuqlaha ma yeelay yidhahda baa lagu maleeye weye. Marka waxaad yeeshaan waa faqiya dhaqda haddaan idinku sheegaya, faqiya dhaqba wallahi laydin maleeyey iyo bilaahi tallahi inima caga dhigta. Hebelow galmaaxaan la yidhaha, galgalmaaxyo hulima galayo ama hulima galmaaxyo noqda ama guluf galalyacda noqda. Waxa aynaan garanay waxaan anagu maqla reermataanna waa naqiinay. Haddii lay ku ronya dameera wado oo halkaas ka yimaado, islaama tuwaaka cunaya iyo nimanka maaragtay ka xadaya tuwaakada oo halkaas dameera wata waa arki jirno, Xamar ka soo galaa. Haddii lay ku ronya meesha la yidhaha, maxay ahayd, waqooyi galbeed ka soo galaa waa arki jiray, waa arki jirnay. Laakiin beledna shuqul kuma lahaynin oo Ilaahay hortiiya meeshiina waa idinku naqiinay. Maxay ahayd caweyskii dhilaysiga ee habeenkii laysla seexanayay wada wacladu ku dhasheen Xamar haddii iyo gabdhihii maarata Talyaaniga waa naqiinay. Oo maxaa la dhihi jiray? Stanga barienti melya durmile, stanga barienti melya durmile. Gabdhaha naasaha la qabanaya iyo candhada gacanta laga gelinaya macsidii la dhihi jiray. Haddii lay ku ron yahay caweyskii Caliyaale waa naqiina, iyadana waa arki jira. Wax kaleeto aad meeshaas ku lahaydeen iyo wax kaloon idinku naqiinay Ilaahay hortiisa. Yaa Mursado mayda ahaydeen, mayda waxaa ka soo qaadeen Ceelbura iyo mayd ka soo qaadeena. Oranigu waxaan nahay malaa'ig. 3 bilood meel laga soo socdo ama 2 bilood laga soo lugaynayo, mayd ka soo qaada ilaa iyo Xamar yuusan soo urin. War malaa'ig mihina, ibni aadanaan nahay. Inkaara idinku dhacday. Xamarna waxaa la yidhahdaa fardaha midabkeedu muun dameer, muun dameer Xamar marka la yidhahda leedihin. Laakiin inta la leeyahay xeebtii Xamarka, inta tahay fardaha Xamarka aan ku iibinayn, walaalo meel kama soo gashaanay. Isdejiya oo cagadhigta oo caqli isu yeelo oo sida ibni aadamka u soo ura.
Xataa haddaadan umaba soo carfi kartaan, sida ibni aadamka usoo ura. Intaasaan horta adinka idin leeyahay, intaas ayaan idin leeyahay. Xamar haddaad adinku leedihiin, Kaaraan kama degteena oo biyaheeda dad ku qabaysato, haddii aad dameer u ekaanayso subaxi qabays aad qabaysata iska dhaaf. Holwadaag iyo Hodan iyo Waaberi iyo Dayniile iyo Wardhiigleed ka degi laheed iyo Carrasanka maxaa kugu ooday? Ma gurigaad leedahay masqusha ka degi laheed? Xamarna wax kuma lahaynina. Ee haddii Ilaahay kuu roon yahay, baadiyaheedaas idinku inkiri mayno. Meeshaas haddii Ilaahay kuu roon yahay, Balcad agaheeda ah, walaalow, meelihiinni ku noqda, caga dhigta, isla yaaba. Dayniile wax lagu doodo maaha. Wardhiigle iyo Hodan iyo Holwadaag Murusade kulama doodi kartaan. Waxaad yeeshaan, ninkaas aad u jeedaane Jacfar la socda baa wallaahi dad nagala deganaa iyo Daarood dhulkaas iyo xoogaha Habargiduroo lows ku gada Wardhiigley, suuqii xoolahana ka shaqaysa oo xoolaha dhabarka qabato, dalaala dalaalka ee xoolaha ah, suuqa xoolaha ee Wardhiigley, galabtiina caseeyo aadda sumaydaan garan. Intaasoo oo iyagana aan soo dejinnay iyo beeshaas Daarood iyo Isaaq baa nala deganaa. Ilaahay hortiis maabgaala laga yaqiinay Holwadaag iyo Hodan iyo haddii lay ku roya Wardhigley iyo Waaberi iyo Xamar Jajab yaa yaqiinay. Waxaad yeeshaan wareeyo, doqonnimadu hadday gaarto inaad magaciina garan weysaan oo naanaysta awowgiin garan weysaan oo taariikhda garan weysaan oo waxaad leedihiin garan weysaan oo waxa laydinka leeyahay garan weysaan oo waxa laydinka leeyahay iyo waxa laydinla leeyahay intaba haddaad garan weysaan, xayawaankaad ka hoos maraysaan. Waxaad yeeshaan, inta dirirka lahana gelina, naq ha noqonina Abgaal naq degay waran u yeelo. Walaalayaalow, isdejiya. Xasan waa tegayaa. Haddii isagoo jooga laysdilana, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa, qabaa'il baa la noqonaya. Dooshiibaa maradiibaa orodkii ayaa doosha faydmaysaa wallahi. Murusadana waa waraabe, dooshaasu laf ma leh, waa siduu u qaniini jiray u goosan jiray. 30naan sarmaanka saaray ee weli suudiyan ka sabri waayey. Hal nin laga dilay 30 u dili jireen, markaasay geeda sarmaana kor ka saari jireen Wardhiigley. Walaalayaalow, taariikhda dib u akhriya, war jooga, caga dhigta. Waxaan rabaa intaa markaan ugu gudba, niman waxaan arkayay Habar Gidir sheeganaya oo faqiya dhaq leh. Waxaan leeyahay Habar Gidir, anigu horta hal kelmad dhihi maayo, hal kelmad oo caya ama maagisa oran maayo, laakiin waana yaraan leeyahay. Habar Gidirey, ha noqon wahwahleeye sida ay wax cunay wadar markuu joogo. Waxaad yeeshaan qabiil qabiil isu dhiibay inaad noqotaan, qabiil qabiil iska dhiibay oo qabiilka Habargidir ka tegayoo Abgaal sheegtayoo laftaa doontaan sheegtay. Sida aad hadda u muuqataan uma muuqataan qabiil gob ah oo jira oo caadi uma muuqataane, qabiil qabiil iska dhiibay noqda oo Abgaal noqda. Dowladdu meesha ma jirtee, waa qodob. Gobonnimadiinnii, magaciinnii soo ceshada oo niman Habargidir oo meel taagan noqda. Annaga iyo idinka waxba idinkama nagama dhexeeyaan, dhulkuma muransanin. Haddii lay kuu ron yahay, wax aan wada leenahay ma jiraan. Walaalnimadaas kale moogiye, Abgaal iyo annagu haddaan is hayno, walaalayaal, dhexdeenna wax idinka galayo ma jiraan, waa un idin nacasnimo. Haddaad caqli leedihiin, laba shay kaliya sameeya. War qabiil qabiil isu dhiibaha noqonina, qabiilkiina ahaada. Guryahan sida ay waardiyaa albaabada aad ka wax leedihiin ka soo dhaqaaqee ninku u leeyahy. Labadaas wiilo Ilaahay idiin bixiyey oo Abwaan Hangool iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Bisle, war la tallaabo qaada oo gunnimada ka soo taga oo gabdhihiina la barakicinayo ee bannaanada ku dhalaya, kuwa lasoo barakiciyaan qaadi la'nahay ee guri walboo Murursada shan Habargudiru joogto, Ilaahay hortii oo aan culayskiina qaadi la'nahay. War dhinac aan ka wada noqono oo waxaad yeeshaan nin gabadhiisii la barakicinayo oo haddana ninkii barakicinaya la jirayo, khaniiska caqli dhaame ee beeshu yaysan dhaqanka khaniiska yeelanine, dhaqan gobeed yeesha oo war labadaas wiil raaca, isla yaaba. Wax kale waxba jawaabo kale ma istaahishaan caawa oo wallahi inaan idin lahayn, waayo waxaad noqoteen qabiil qabiil kale iska dhiibay baad noqoteen. Isla yaabo waryaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.